Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaadaha barnaamijkeena dhallinyarada ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Cabdi Maxamed Cabdikariim Aadan oo ku magac dheer Suubiye, oo ka mid ah haldoolka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, Cabdikariin, waxaanu ka waraysan doonaa sidee dal dhismaya oo hore ula jaan qaadi karaa dalalkii hore ee hore u jiray, ama dal xagga hoose laga soo bilaabay sidee buu waddamada caalamka ula tartami karaa. Ugu horreyn, Cabdikariin Maxamed Cabdikariim Aadan oo ku magac dheer Suubiyo, soo dhowow barnaamijka dhallinyarada, soo dhowow. Ugu horreyn, taarikh nololeedkaaga.
Okay, waa mahadsan tahay Saxif Khadar iyo telefishinka qaranka waa Islaam iyo Radio Hargeysa. Salaan kadib, waan idinka mahadnaqaya casuumaaddiina quruxda badan iyo sidaad u qiimeynaysaan dhalinyarada iyo haldoorka bulshada iyo weliba taageerada buuxdaad ku siinaysaan in codkoogu gaadho da'yartooda kale iyo la wadaago aaraada iyo afkaarta ku jira maanka dhalinyarada. Intaas haddaan kaga imaado, magacayga oo buuxa waa Maxamed Cabdikariim Aadan, ku magac dheer Halabuur Suubiye, ka mid a ardayda magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ah arday ah dugsiga sare, class form 2. Taarikh nololeed kooban oo nafteeda haddaan bixiyo, waxaan ka mid ahay oon muddo ku jira ardayda social activitieska u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, ahna gaar ahaan dhalinyarada ururada, ku barbaaray Hargeysa, wax ka bartay dugsiyada Hargeysa. Soo daadego mawduuca uu maanta daaran yahay. Su-aasha waxaa dhignayd qodobada iyo shuruudaha looga baahan yahay waddanka soo kacayo sabool si uu u noqdo quwad la jaan qaada waddamada adduunka. Markaan leenahay quwad, waa dhinac walba, dhankii dhaqaalaha, horumarka ciidanka, tiknolojiyadda iyo casri walba oo markaas la joogo. Waa tartan furan oo adduunku ku jiro oo aysan haynin hal ciduuni hoggaanka hayn. 100kii sana iyo qarnigiiba hal mar la isbedelo. Waxaan sheegi doonaa kolley oon maanta xusi doonaa toddoba shuruudood oo ka mida shuruudaha waaweyn, iyo weliba iyadoo jiraan kuwa siyaasado kale oo la isticmaali karo iyo arrimo kale politicalka khuseeya oo haddii mar kale loo baahdo aynu ka hadli doono. Toddobadaas waddankii si saxa u isticmaalaa waxaan marnaba murangelin horumarkiisu noqon mid la taaban karo. Ka koobaad waa hoggaan hadaf leh. Hoggaan hadaf leh waa ibafurka iyo ubuucda horumar kasta oo waddan ku tallaabsan. Maantana waad ka maqan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo degto, ha ahaado waddankeena iyo waddamada kale Soomaalida inala dariska ahba. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa arrimaha ciidanka iyo sirdoonka. Waa lafdhabarta dhismaha hogaamiyaha, waa difaaci dalka, sidoo kale waa tiirkii ku taagnaa qaranku. Qodobka saddexaad wuxuu noqonaya waxbarashada. Kolley toddobada qodob waxay isugu jiraan, ma ahan keliyata xukuumaddii iyo hogaamiyaashii, waa saddexda martabada bulshada ka kooban tahay: xukuumaddii talada haysay, sidoo kale bulshadii dhexoo ciidankii iyo dowladihii, iyo weliba dhalinyartii iyo shacabkii kale oo aan wax ka taaban doono. Qodobka saddexaad oo marka waxbarashada ku xiga wuxuu inoo noqonayaa waa qodobka saddexaad bay noqonaya waxbarashada. Marka qodobka afraad inoo xiga wuxuu noqonayaa tiknolojiyadda iyo casriga maanta, oo isna ah ibafur cusub oo dunida beri loo gudbayo aasaas u noqon doona. Lagama maarmaarna noo tahay inaynu waxuun kasii diiwaan gashano si taariikhdaa dambe laynoogu xuso. Qodobka xiga waa dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo isna horumarka dunida hadda waxyaabaa lagu tartamo ka mid tahay. Tusaalooyin cadcad oo la taaban karana ay jiraan oon ku xusi doono intaan ku guda jirno mawduucan maanta. Qodobka lixaad wuxuu noo noqonayaa xulafaysiga gobolka, qaaradda iyo weliba adduunkaba. Xulafaysigu waa meelaha laisku dilo ama waddamada ku kala hadhaan. Waa meesha maanta Maraykan iyo China isku hayaan, waa halkay ku kala horumareen ee quwad u talinayso midna weli ay cagajiid ugu jirto. Qodobka u dambe wuxuu noo noqonayaa xakamayntii ajaanibta iyo soo galootiga, oo horumarkii dalka iyo bilicdiisiba qayb ka noqonaya, aynu qaadaa dhigi doono inta mawduuca ku guda jirno. Oo mahadsantahay.
Waay, ugu horreyn teknolojiyaddaad soo qaatay, teknolojiyadda xaggee baa lagala jaan qaadi karaya waddamada casriga ee soo koraya?
Teknolojiyaddu waa lafdhabarta dunida maanta aan joogno. Waana halkay ka bilaabanayso dunida casriga qarniga 22aad ee hadda dee fooda baynu ku soo hayo. Qodobka teknolojiyadda haddaynu si guud ugu daadegno, waxaa jira saddex. Horta teknolojiyadda waxaa la dhahaa waa abaaraha koritaanka biniaadamka.
Micnaha waa siduu hadba marxaladdu soo maray biniaadamku uu korayay ayaa teknolojiyad noqonaysa. Soomaalidu adduunku teknolojiyadiisu waxay soo bilaabantay ilaa 3000 oo sano ka hor BC, yacni taariikhda Kristanka, dhalashada Nebi Ciise ka hor ay soo bilaabantay. Waa teknolojiyadda saxda. Xilligaas berigii hore dagaalada ayay ka bilaabantay teknolojiyaddu oo dib u casriyeyn waqtigaa lagu sameeyey hubka lagu dagaalamayo iyo waxyaabihii la isticmaali jiray. Inagoo ku dheeraanayn haddaan sir dul taagno qodobkaasi, waqtigaas reerihii bilaabay iyo qabiilooyinkii boqortooyinkii waxaa tusaale cad u ahaa meel la dhihi jiray Samar, boqortooyadii Faraaciinta iyo boqortooyin kale oo waqtigaas jiri jiray oo tusaale cad u ahaa teknolojiyadda horumarkeyga iyo koritaankeeda. Waxaa xigay qarniyadii dhexe, 18 ilaa 19, oo iyaduna teknolojiyadda ay aad u soo ifbaxday. Dee horumar fiican laga sameeyo xilliga ay bilaabantay ah in weapons iyo hub ber ka samayso lagu dagaalamo oo nooca teknolojiyadda markaa waqtigaa u sarreeyay noqonaysa. Xilliyada markii waxa xigaysa markaa 19aadkii, waqtiyadii dagaalkii qaboobaa ka hor iyo dagaalkii labaad, koowaad iyo labaad ee adduunka ka hor, xilliyadaasoo ay aad u soo kortay teknolojiyadda oo la dhihi karo horumarkii ugu ballaarnaa bay samaysay oo dhismayaasha dib casriye lagu sameeyey, laamiye iyo dhismayaashan la bilaabay, habka hogaaminta cusubna la bilaabay. Waxaa xigay markaa waqtigii dagaalkii qaboobaa oo xilliga teknolojiyadduba dee malaha aasaaskii salka u ahayd teknolojiyadda casriga maanta noqonaysa. Waa xilliga hubabkan gantaalada ridada dheer iyo arrimahan maanta dee laysugu faanay teknolojiyadda casriga ay bilaabantay. Waa xilliga bilowdeen telefoonadii, aaladahan aynu isticmaalno badankoogu. Soomaaliduna lug bay ku lahayd baan dhihi karnaayo, inkastooyna dee meel cadaynu kaga muuqana aysan jirin. Haddana waxyaabaha la sheego waxaa ka mid ahayd teknolojiyadda ganacsiga baynu lug ku lahayd oo maraakiib badan oo kuwii adduunka waqtigaas uga gooshi jiray waxaa lahayd dad Soomaaliyeed oo xilligaa dee horumarkayga qayb buuxa ka qaadanayay. Marka dunida maanta aanu imanna, dunida maantuna dee waad arkaysaa markuu halka teknolojiyad ka joogto oo horumarkii u sarreeyey bay maraysaa heer dee qaarad ka qaarad, nin maanta China iyo America jooga oo adigoo halka ka jooga dee aad ku wada xidhaysaan. Berina way kasoo horumaraysaa oo waxaa imanayaa teknolojiyadda digitalka ah oo haddaba qayb ka mid ah adduunka lugaha la soo gashay ee iyo waxyaabaha la halmaala.
Xakamaynta waxbarashada horta.
Xagga waxbarashada waa lafdhabarta jiilka beritoole. Waa halka ka unkamayso hogaamiyaha beritoole. Hogaamiyuhu dee kulli waa lafdhabarta dhihi karnaa ummadi ku dhaqaaqdo iyo halka ay ka bilaabanto. Waxbarashadu waxay noqonaysaa waa diyaarinta jiil cusub oo beri la jaan qaada kuwa casriga. Waxaa la dhahaa 40kii sanaba ummad baa isbedesha. Yacni kuwii hore u jooga haddii xumaayaan way isbedelayaan, tiim cusub baa imanaya. Kuwii hore macnaha u wanaagsanaa haddii joogana kuwa xun baa bedelaya. Waa caadada nolosha. Haddaad fadhisay dee waa waqtiga jaamacadahan casriga iyo waxbarashada digitalka intooda u badani ay bilaabantay. Maantana dee kolley waynu arkanaa in iyadu faraha ku hayso horumar kastoo la taaban karo. Waxaan markaa talahaan soo jeedinaya waxbarashadu inay noo noqoto roolka koowaad iyo halka koowaad aan ka beegsan horumarkaynu rabno inuu gaarno.
Xakamaynta ajaanibta iyo sohdimaha.
Qodobka ajaanibtu wuxuu lug badan ku leeyahay bilicdii waddanka iyo horumarkiisa. Tusaale dhow baan soo qaadanaya. Maanta Hargeysa waxaan dhihi karaa waa meesha ajaanibta ugu badan martigelisa. Waa meesha waxaan dhihi karaa horta kolley way leeyihiin saameyn taban iyo mid togan labadaba, laakiin maanta ka Somaliland ahaan iyo ka Soomaali ahaan waxayna haysta waa mushkiladii tabnayd ajaanibtu lahayd. Yacni dhinac xun bay noo saameeyeen baan dhihi karnaa. Tusaale dhow haddaan ku siiyo, maanta waxaa jira ajaanib badan oo dalkeena ka hawlgala ama degan oo deegaan u ah. Dhibaatooyinka leeyihiin saddex mid baan ka tilmaami karnaa. Waa midda koowaadee, ajnabigu laba mid buu soo kordhiyaa: waa inuu wax iibsado, waxna iibiyo, oo saas cashuurtii iyo GDP-ga dalku ku koro uu qayb kaga noqdo. Ajnabigu wuxuu soo kordhiyaa sidoo kaleeto bilicdii waddanka iyo maalgashigii. Labadii maanta midna Somaliland aad bay u liidataa. Waa infra ku tirsan percentage waxaan dhihi karnaa waa 20 ilaa 10. Inta kale waa magacuyaal, waa qaaraan waxba cashuurteena kusoo kordhin, horumarkii bilicdii dalkana waxba badan kusoo kordhin oo la tilmaami karo. Waana dhibta ugu weyne ajaanibta nagu hayso. Kulley waddamada waa la xakameeyaa, qodobo badan oo lagu xakameyn karo baa jira. Waana mahadsantahay.
Ciidamada.
Dhinaca ciidamadanu imanna, ciidanku laba u kala qaadana. Waa ciidankii nabad sugidda oo booliskii iyo militarigii iyo ciidamadii kale ay de ka mid yihiin, iyo ciidankii sirdoonka oo lafdhabarta ciidankaba ah. Ciidanka koowaad waa kuwa militariga iyo nabad sugidda dan ka horeyno, waa lafdhabarta waddanka dhaqaaq, waa maanta meesha laisugu faano, waa maanta halka de laisugu bootay, maanta de Maraykan iyo China isku eriyeen. Waa halka koowaad ee ka dhaqaaqaso dunida beri toolana laynaga baahayna bal qaybteena kasoo muuqano. Ciidan laisugu faano waxay soo bilaabantay kolley waa taariikhdaas 3000 oo sano ka hor xilligaa BC-ga, Nebi Ciise hortiid, Waa xilliga ay boqortooyinka Samar iyo Bershiya iyo alaal mustacaan faraacintu isku eryin jireen. Waa xilliga hub iyo ciidanka urursiga si toos loo bilaabay. Waa xilliga maalinkaas kufaanka uu bilaawday. Waa xigaya markaa qarniyada dhexooyaduna aad hoos u dhac badan ku yimid xilliga kordhinta ciidanku. Waxa aduu aad u soo kordhaan dhihi karnaa oo caalamku inuu toos ciidankiisa fahmo, yani ciidanku muhiimadda uu leeyahay, waxaa dhihi karnaa waxay noqonaysaa waa xilliga dagaalkii qaboobaa ilaa dagaalka koowaad ee adduunka.
Cabdikariin Aadan, aynu ku sii soconno barnaamijkeeni dhalinyarada ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maxamed Cabdikariin, waa kuma hogaamiyaha wanaagsan?
Hogaamiye waa ubucda aasaaska iyo sidoo kale dhismaha seeska ummadi ka bilaabantaba. Hogaamiye laynu helno ma dhisi karno dunida maanta rabno, ma bilaabi karno waddanka aynu maanta rabno inaynu dhisno, kamana dhaqaaqi doono halkaynu taagnayn dee waqtiga hore iyo maantaba. Inkastoo aba dhihi karo dee Soomaalida waxaa soo maray hogaamiyaal kala duwan. Hogaamiyaha saxda ku dayashada mudanna waa rasuulkii Salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo u noqonaya role modelka koowaad inuu ku dayanano.
Sala Allahu alayhi wasallam.
Waa hogaamiyihii ugu wacnaa, ugu habsamiga socodsanaa ee soo mara dunida. Kolley Soomaalida iyo adduunkuba taarikh bay ku lahaayeen hogaamiyaasha. Haddaan ku horeyno dhinaca dunida, dunidu taariikh fiican bay ka samaysay oo de waa lagu tartamaa hogaamiyaha fiican. Waxaana tusaale cad kugu ah sidii la isugu eryanayey dagaalkii qaboobaa ilaa kii koowaad adduunka. Waa xilliyada maanta maalinkii Suufiyaadka iyo Maraykanku ay dunida faraha baas ku hayeen. Waa xilligaas xilliga u mudan ee hogaamiyaha maanta adduunka la tilmaami karo ay bilaabantay. Wadamada horumaray quwadaha hayna de wax kala may sameyne, waxay horumarsadeen oo hogaamiyahooga. Waxay heleen hogaamiye daacada, u daacada waxbarashadooda, u daacada ciidankooga, u daacada ma garanaysaa maalgashiga dalkooga iyo dee ciddii soo galaysaba, u daacada dhinac walbo horumarka nolosha, u daacada kaabayaashii kale ee asaasiga ahaa. Hogaamiyuhu wuxuu ku sifaysnaanayaa ilaaliye guud oo ilaalinaya dantii qaranka, dantii diinta, dantii dhuleed ee dalku lahaa. Mahadsanta.
Soomaalidu taariikh ahaan hogaaminta
Hogaamiyaha ugu wanaagsanaan dhihi karo maanta anu intaan wax ka warqabo waxaan dhihi karnaa wuxuu ahaa nin la dhaho Axmed Guri. Taariikhdiisa kule waa maqashay. Wuxuu ahaa hogaamiye saddex sifo oo maanta hogaamiyaasha adduunka ku sifaysan yihiin: hogaamiye meel adag oon ka soo laaban go'aanka uu baahdo, hogaamiye sidoo kaleeto ilaaliya danta diineed oo wuxuu ku dhisnaa dagaaladu qaaday waxay ahaayeen kuwa diimeed, hogaamiye ku sifaysan ilaalintii ummaddii de markaa Soomaali oo hogaaminayay. Waxyaabaha caddaynta u ah inuu hogaamiye wanaagsan ugu wanaagsanaayo Soomaali Soomaali waxaa ka mid ahaa meelaha uu qabsaday iyo horumarka ballaadhan uu ka sameeyey, uu dee ku qabsaday dhul badan oo Xabashadii iyo Portugiiskiisba haystay, ay uu ku qabsaday dhul badan oo lahaayeen. Taas baa caddayn uga ah.
Waa hagaag, barnaamijkeena dhalinyarada ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale Raadiyo Hargeysa. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa anigoo Khadar Xeefa, Cabdifataax Ismaaciil Cabdilaahi oo ku magac dheer Siyaarag. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa kulantada miya amaanaalla.